Wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa kulan ugu qabatay magaalada Boorama guddoomiyeyaasha waxbarashada deegaanada Somaliland. Axmed Diiriye Ciiltire ayaa qodobkaas oo dhammaystiran faahfaahintiisa SBC uga soo diray magaalada Boorama.
Iyadoo ay waxbarashadu ay ka mid tahay baahiyaha asaasiga iyo horumarinta bulshada, ayaa waxaa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland ay maanta magaalada Boorama ka daahfurtay kulan ay kasoo qayb galeen dhammaanba guddoomiyeyaasha waxbarashada gobolada Somaliland ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland. Kulankan oo socon doona muddo 2 cisho ah waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta heer qaran iyo howlwadeennada Wasaaradda Waxbarashada Somaliland, madaxda jaamacadaha gobolka Awdal, madax dhaqameedka gobolka, maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama. Ujeedada kulankan ayaa u daarnaa sidii meel la iskula dhigi lahaa qorshayaasha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee 3da bileed ee soo socota iyo qorshaha looga arrinsanayo imtixaamka shahaadiga Somaliland.
Maanta farxadii ah inaa shirkii wasaaradda waxbarashada inaynu ku qabanno degmada Boorama. Waxay farxad u tahay dhammaan gobolka Awdal oo badhasaabkii gobolkuu joogo. Waxaa iyadna farxad u taho soo dhoweynta lahaa guddoomiyaha degmada Boorama oo isna hawshan lahaa. Dhammaantay waxay farxad u tahay inaan markaasi u noqonno hoy lagu arrinsado waxbarashada dalka. Waxaana si wanaagsan oo laa furan u soo dhowaynayaa dhammaan martida, agaasim waaxeedada iyo wasiirka iyo guddoomiyaasha waxbarashada ee dalka. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada degmadii Boorama.
Shirkan markaa muddo 2 cishaa buu soconayaa. Waxaa lagu qorsheynayaa waxbarashada 3da bilood ee soo socota. Waxaana la isweydiinayaa 3dii bilood hore lasoo dhaafay qorshihii la dejiyey, wixii ka hirgalay, wixii khaldamay iyo casharada laga bartay. Waxaa kaloo shirkan iyadana la socda oo aanu si gaara ugu sii eegi doonaa tacliinta sare oo agaasimihii gudinala joogo oo aada loo falanqayn doono.
Sanadkan imtixaanka la gelayaa wuu ka xasaasi buu ka yahay wixii horeynu geli jirnay imtixaanadii hore, oo imtixaano fara badan si aad ogtihiin gobolladan Geeska Afrikaba sanadkan iyo sanadkii horeba imtixaanaadkoogu way baxeen, ilaa Kenya, ilaa Etoobiya, ilaa Soomaaliyada aan jaarka nahay.
Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in labada maalmood ee soo socota aad si dhiiba uga hadashaan xidhiirka ka dhexeeya tacliinta sare iyo tacliinta hoose.
Gaara ugu mahadnaqayaa madaxda kala duwan ee wasaaradda waxbarashada ee shirkan qiimaha laynoo soo maxayda qabanqaabisay. Shirkaasin shirkan aynu ku hiigsanayno inaynu dib u eegno wixii aynu 3dii bilood ee ugu dambeeyey aynu qabannay, aynaynu dejinno 3da bilood ee soo socda qorshayaas inoo dejino.
Ku hadlaya afka guddoomiyeyaasha waxbarashada dalka, sida wanaagsan ee qiimaha leh ee miiqaamkeedu sarreeyo ee ay reer Boorame dhammaantood noo soo dhoweeyeen.
Waxaan inagu dardaaraynaa oon marag iniiga nahay oon inagu garabgelaynaa arrintaa iyadaa inaad adkaysaan.
Kolley maanta halkaa waxaad kala tegi doontaan farriin qurux badan oo gobollada kale aad geyn doontaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Waa goob nabadeed, waa goob aqooneed.
Runtii farxad bay noo tahay shirka maanta waxbarashada ee guddoomiyaasha gobollada ee lagu qabtay magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Mana aha kii ugu horreeyey shir ka dhexeeya Somaliland noocu doona ahaadee lagu qabtay, way badan yihiin.
Waana markii ugu horreysay ee magaalada Boorama lagu qabto kulan guud ahaan lagaga arrinsanayo hanaanka iyo horumarinta waxbarashada ee deegaanada Somaliland. Axmed Dirya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.